Sida guud, xaaladda ammaan ee dalku aad bay u wanaagsan tahay, mana jiraan wax crisis ah ama xasarado la maareyn waaye oo dalka ka jira ma jiraan. Ma jiraan xaalado bini'aadanimo oo sidaasoo kaleeto la maareyn waayey oo dalka ka jira ma jiraan. Si guud markaan intaa uga soo tagno dhacdooyinka guud ee xaaladda dalku ay stable tahay ama ay aad u degan tahay, dhacdooyinka aanu rabno maanta inaanu dadka dul istaagno waxaa ka mid ah howlgallada ay ciidamada ammaanku, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska federaalka iyo booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahiba ay sameynayaan. Howlgalladaasi waa howlgallo ka socda guud ahaan dalka oo dhan, kuwaas oo looga gol leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida muwaadiniinta, bacdama mandate-ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama mas'uuliyadda xilka shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, oo dhammaan ay tahay waajib saaran ciidanka booliiska Soomaliyeed iyo hay'adaha kale ammaan ee dalka. Markaan isaga nimaadno dhacdooyinkii asbuucii lasoo dhaafay ugu badnaa ee dalka ka dhacay, ee asbuucan asbuucii ka horreeyey, asbuuca maanta dabayaaqada ee gabagabada asbuucii ka horreeyey, dhacdooyinka ugu waaweynaa ee dalka ka jira waxay ahaayeen dhacdooyinka qoysaska isdhibaataynayey oo nin xaaskiisa dilayey ama gubayey iyo xaas maxay ahayd ninkeeda gubaysay ama dilaysay. Iyagu waxay ku ekaayeen asbuucii hore. Asbuucan waxaa ugu dambeeyey dhacdooyinka ugu horreeyey saddexdii dhacdo ugu dambeysay qoysas ku saabsanayd ee ahaa aabbihii labadiisa laba carruur ah iyo xaaskii uu qabay iyo carruurteedii ay ku dileen degmada Kaaraan. Waxaanu ku dhiibnay shirkii isbuuc, shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey. Sidaasoo kaleeto eedeysanaha xaaska eedeysanaha ahayd ee ku gubtay ninkeeda degmada Dayniile, ayadana waxaan ku dhiibnay asbuucii u dambeeyey. Marka asbuucan maanta dabayaaqada ah warbixinta aanu dadka shacabka la wadaagayno waxaa ugu horeysa 12-kii February 2024 ayaa marxuum macalin iskuul ladhihi lagu magacaabi jiray marxuum Cabdiraxmaan Macalin Abuukar lagu dilay dugsigii iskoolkii uu macalinka ka ahaa ee CD, halkaas oo eedeysanihii falkaa geystay oo falkaa macalinkii ku hordilay iskoolka dhexdiisa ku dilay oo goobta ka baxsaday. Eedeysanaha oo lagu magacaabo eedeysane Xasan Maxamed Maxamuud ayaa ka baxsaday sharciga goobta uu falka dembiga a geystay kadib. Sababtuna waxay ahayd in kiiska oo ka bilowday gabar walaashiis oo iskoolka dhiganaysay, sida aanu xogta ku hayno, warbixinta aanu ku hayno, goobta ka dhacdo ciidanka booliiska degmada Wadajir ay goobta ku gaareen. Falka oo saa ku bilowday ayaa eedeysanuhu macalinka ku tooreeyey, dabadeedna wuxuu ka baxsaday goobtii falku ka dhacay. Dadka maamulka iskoolka iyo macalimiinta kale goobta ka shaqaynaysay, dadkii dariska la ahaa iyo hay'adaha ammaanka, gaar ahaan saldhigga booliiska Wadajira goobta tegey, markiiba waxaa xoogga la saaray islamarkaana gurmadka ugu horreeyey la gaarsiiyey in dhibanuhu uu helo gargaar caafimaad oo deg dega si xaaladiisa loo dabiibo. Hase yeeshee fursaddaas ayaa eedeysanihii ku dhex baxsaday. Waad garan kartaan eedeysano dhalinyaro ah oo ahaa wada mootobajaaj, islamarkaana markuu falka geysta baxsaday. Simbly wuxuu raaci karaa mootobajaaj oo aad ogtihiin xajmiga mootobajaajta ama mootooyinka bajaajta ee magaalada ka shaqeynaya intay leegyihiin. Markiiba dabagallo ciidanku ay sameeyeen, howlgallo ee laga sameeyey degmada Wadajir iyo degmooyin kale ku teedsan ee la rumaysay in eedeysanahaasi uu ku dhuuman karay ama ku baxsan karay lama helin. Eedeysanihii gacan laguma dhigin. Isaga iyo ehelkiisii oo la rumaysan yahay in ay qorshaynta dilkaas wax ka lahaayeen xubno ehelkiisa ah, eedeysanahaasi baxsad la yihiin. Iyagana warbixinadii howlgalladii ugu dambeeyey goobaha loo malayn ee ku dhuumaalaysanayaan howlgallaha ka socda. Waxaan rajaynaynaa eedeysanahaas, sida eedeysana Said Cali oo isagana xaaskiisa gubay, inaan eedeysanaha mar dhow cadaaladda horkeeni doono, maxkamadda awoodda looga bandhigi doono. Eedeysanaha Xasan Maxamed Maxamuud oo macalinka dugsiga, macalinka iskoolka ku dilay iskoolkiisa dhexdiisa, waxaan rajaynaynaa inuusan cadaaladda ka baxsan. Howlgallada socdaana waxaan ummadda Soomaalida xaqiijinaynaa inuusan Xasan eedeysana Xasan cadaaladda ka baxsan doonin, xilliga ay noqotoba cadaaladda la horkeeni doono haddii Ilaah yidhahdo. Markaan dhacdada halkaa uga tago, waxaa jirtay isla 12-kii February 2024 ayaa maxay ahayday saldhigga booliiska degmada Wardhiigley lagu soo wargeliyey in miino ay degmadaas qoob ka mid a soo dhigeen qolyaha khawaarijta ah. Shaki laga muujiyey ayaana hay'adaha ammaanka u gurmaya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta miinabaarista booliiska iyo kahortagga walxaha qarxa ay ka howlgashay. Waxaa isla markiiba laga fogeeyey dadka shacabka ee goobta ka agdhowaa, islamarkaana miinadii ciidamada ammaanku waxay ku guulaysteen in la qarxiyo. Hase yeeshee wax khasaara aysan geysan, dadkii shacabka ahaana laga ilaaliyo inay gaarsiiso iyo ciidamadii goobta ka shaqaynayay. Degmada Hodan, taarikhdu markay 12-kii February ayaa sidaasoo kaleeto abbaara 2 saac oo fiidnimo degmada Sonakey waxaa lagu dhaawacay dhibane lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Siidow, kaas oo qofkii dhaawacayna ay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen.
Isagana sidaasoo kaleeto baaristiisa ayaa socota, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa cadaaladda la horkeeni doonaa. Degmada Hodan 13-kii February laba baqaar oo ku taalay oo goob ganacsi ahayd ayaa dab ka kacay, iyadana gurmadkii hayadaha ammaanku ay fulin kareen ayaa loo sameeyey, waana laga gaaray si dabka loo damiyo. Dhaawac eedeysane uu geystay ayaa maxay ahayday degmada Waaberi ayaa 31-dii bishii January ayaa qof eedeysanaha xubin 30-kii bishii January ayaa eedeysane lagu magacaabo Axmed Xasan Xaaji Ibraahim wuxuu dhaawac u geystay qof dhibana ah oo lagu magacaabi jiray, kadibna marxuum noqdo, lagu magacaabi jiray ex Dictor Cusmaan Cumar Maxamuud. Eedeysanaha falka geysta ayaa dhaawacii dictoorka waxaa 13-kii February oo intaa lagu baxnaaninayay dhaawaciisa ku geeriyooday isbitaalkii dhaawaciisa lagu baxnaaninayey. Eedeysanihiina ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaliya, gacanta ku haya, isagana maxkamadda awoodda u leh ayaa lagu wareejin doonaa si cadaalad loo mariyo. Sida kale dhacdooyinkaas ayay ahaayeen dhacdooyinka ugu waaweyn oo dhacay gobollada dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay. Waxaa ku xigtay in 14-kii bishii February bamba gacmeed guri ku yaalla degmada Hodan ay ku tuureen khawaarijtu, kaasoo wax khasaare ah geysanin. Dhaawac qofkii qof dhibanaha sidaasoo kaleeto loo geystay oo toorey loo adeegsaday oo la rumaysay inay burcad ahaayeen waxa tooreyda u geystay, ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan, ayagana sidaasoo kaleeto baaristooda waa lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu wareejiyey maxkamadda awoodda u leh. Howlgallo ayaa socda ciidamada ammaanku ay sameynayeen oo ay ugu dambayso howlgalkii xalay ilaa saaka magaalada Muqdisho ka socday oo lagu baacsanayey eedeysanayaasha kala duwan ee la doondoonayo, hadday ahaayeen kuwo dembiye galay iyo kuwo falal khawaarijnimo ku eedeysan. Intaba howlgallo ayay ciidamada ammaanku samaynayaan, hadday noqon lahayd ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir ee qaybihiisa kala duwan iyo booliiska dowladaha xubnaha ka ah, booliiska federaalka. Howlgalladaasi si guud ayay u socdaan. Iyagana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahayga awoodda la yidhaahdo in cadaaladda la horkeeni karo dhammaan eedeysanayaasha falalka noocaasa ku wada eedeysan. Xalay sidaasoo kaleeto ayaa hoobiyaal lasoo tuuray, sida aanu warbixinta ku helayno, wala warbixinta qaar ay sheegayso inay ahaayeen RPG ama qoriga sabanka lagu soo tuuray degmada Dayniile xaafado ka tirsan, walow inta ciidanka booliiska Soomaalida ay hayaan ay tahay hoobiye ku soo dhacay degmadaas, hase yeeshee uu sababay khasaare isugu jiray dhimashada hal qof iyo dhaawaca xayn kale oo dadka ehelka guriga wada deganaa ka mid ah. Howlgallada ciidanku ay samaynayeen oo dhammaan la rabay in looga hortagana gacanta laguma dhigin eedeysanayaashii falkaa geystay. Khawaarijtuna mar kasta waxay caadaysatay maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in aan ku soo afjari doono in falalka noocaasihi ay gobolka ka dhammaadaan iyo dhammaan gobollada dalka oo dhan aysan falal amni darro oo dad shacaba lagu dhibaateeya ayna ka dhicin. Howlgalladii ugu dambeeyey waaweyne la sameeyey waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa 14 qof oo eedeysanayaal ah oo ku wada eedeysan, ilaa 13 howlgal oo ciidanku sameeyeen 14 qof ay gacanta ku soo dhigeen oo ku wada eedeysan xatooyo, burcadnimo, qaarkoodna awaaran soo qabashaa uga jiran ee maxkamadaha garsoorka awoodda u leysa gacanta loogu dhigo, iyagoo ku wada eedeysan dembiye kala duwan, ku kala eedeysan dembiye kala duwan oo ay khawaarijtu ka mid tahay, oo ay dembiyo falal amni darro ay hore u geysteen ay ka mid yihiin. Dhammaan eedeysanayaasha howlgallada ciidamada ammaanku ay ku soo qabteen oo howlgallo qorshaysan lagu soo qabtayna maxkamadaha awoodda u leh ayaa lagu wareejiyey. Waxaan rajaynaynaa in maxay ahayday cadaaladda la waafajin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeto kaa ugu dambeeya oo hoobiyaha ah isagana waxaan rajaynaynaa in aan gacanta kusoo dhigno eedeysanayaasha falalka noocaasa caadaystay, laakiin howlgalladaasi looga hortegayay falalka noocaasihi waa ay ku guulaysteen, gacantana lagu soo dhigay. Hase yeeshee kuwa ayaan rajaynayna gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha falka geystay. Waa mahadsantihiin, shirkeena jira intaasu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaa ku weydiiye afhayeene,
Soo mara, soo mara.
Amnigu uu yahay, midna uu yahay mukhaadaraadka. Magaalada bilooyinka u dambeeyey waxaa ka wadeen howlgal ka dhana mukhaadaraadka oo lagula dagaalamayo. Shaqo fiicana horey uga qabateen, laakiin hadda waa gaabiseen. Dadka mukhaadaraadka lagu eedeynaya ciidanka qayb ka ah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.